Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay majaajiliistaha Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Ilkacase oo maalmo ka hore ku geeriyooday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaane ka socday baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, abwaanada iyo ehelkiisa iyo weliba dad ay asxaabe ahaayeen ayaa ka soo qayb galay aaska, waxaana salaada janaasada lagula tukaday gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa la geeyey gurigiisa rumaada. Saddex carruur ah uu dhalay, laba wiil iyo weliba hal gabar, ayaa goobta aaska uu ka dhacayay igaga muuqday, iyadoona aaska ay si wada jir ah uga qayb galeen dhammaan xubnihii goobta ku sugnaa. Waxaana ugu horeyna ka hadlay abwaanada Soomaaliyeed.
Aragtay iyo intii maqashay iyo intuu wax u dhibay iyo intuu ka qosliyey iyo inta kale oo taqaano oo caruurtiis iyo ay ka mid yihiin iyo haddii alkuliyahay iyo intuu dhalay iyo intii isaga sii dhashay iyo waalidiintiis iyo intaasoo dhan baa uga tacsiyeynayaan. Waxaa weeye Cabdi Maxamed Ilkacase, ninkii furfurnaa oo qosolka badnaa oo qof walbaba haddii alkuleeyay uu u saacidayn jiray, waa tegey. Nin walbana waa tegayaa.
Cabdi Maxamed Ilkacase, jalaagii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaanu ku tacsiinay iyo eheladiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Oo Soomaalidu ay taqaan gudaha iyo dibaddaba ayuu ahaa. Jilaagii wakhtiyadan hadda ugu wanaagsanaa buu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ehelada uu ka tegay, carruurtu ka tegana, samir imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Dalkeena dhammaanteennana sidaas ayaan u dhimanaynaa. Geerida qofna godob looguma yeelin. Marka waxaa xilniga saaran yahay amaba inaan ka fikirna loo baahan yahay agoontii uu ka tegey walaalkeenna.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Dufle iyo weliba guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdi Ilkacase oo maanta aaskiisa aan u joogno. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah waasiciyo, anagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaana runtii geeri naxtin leh, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin qaran oo tan iyo 1976-dii ku soo jiray muxuu ahayto dhinacan jilaaga fanka.
Maanta dalkan waxaa ka baxay yacni shakhsi qaali ah oo helitaankiisu isagoo kale ay adag tahay. Ilkacase waa aqaanay, wuxuu ahaa dhallinyaradii ku soo barbaartay ee fanka ka soo bilowday degmooyinka, xaafadaha ka soo bilaabay, sidaana ku soo gaadhay heer qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee gaar ahaan waaxda jilayaasha kuwii ugu fiicnaa, ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Gaar ahaan dhallinyarada joogta ee dambe wuxuu hormood buu ahaa. Waxaan isleeyahay waxaan weynay nin qaali ah.
Afyeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko ayaa dhankiisa ka hadlay geerida ku timida jilaaga Soomaaliyeed Ilkacase.
Anoo ku hadlaya kelimaddii gobolka Banaadir oo hadda aan meesha aan dhex joogno ah, inaan u soo gudbiyo tacsi. Marka hore waxaan uga tacsineynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaan, gaar ahaan fanaaniintii Soomaaliyeed dhammaantood.
Agaasimaha TV-ga Universal bariga iyo bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in TV-ga uu bixinayo wixii lacago deen ahi ee lagu leeyahay jilaa Ilkacase.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ilka Case, cid allaale iyo wixii deyn ku leh ama wax ku leh waxay u imaanaysaa xafiiskeena Universal, annagana la soo xiriiraysaa, annagaa bixinayna wax allaale wixii lagu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ballan qaaday in il gaar ahi ay ku eegayaan carruurta uu ka tegay Jilaa Ilka Case.
Waxaan leenahay walaalkay Allah u naxariisto, dembi dhaafaan Ilaahay waa baryaynaa, annagana isaga kadib Ilaahay uusan fidna inaan Ilaahay ka baryaynaa. Reerkii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u tacsiyeynaa. Waxaan dareemi karaa hadallada ugu muhiimsan waa la sheegay, laakiin midda aan rabo inaan ka hadla waxay ahayd reerkii uu ka tegay, carruurtii. Annaga kolley ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan u samayn doonaa qorshe haddii la yidhaahdo. Waxaan la wadaagi doonaa Waaberi iyo reerkiisa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo samayn doonaa insha Allah, waa kasoo qaybgeli doonaa tacsida.
Qof walba dunida wakhti kooban ayuu ku leeyahay, mana jirto cid wakhtigeeda loo soo horumarinayo loona dibdhigayo, sida uu Alleh uu qoolkiisa uu ku yidhi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.